Xog culus oo laga helay Mahad Cabaanshe oo go'aan ku gaaray inuu isu soo dhiibo xilli uu la soo xiriiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Muuse Biixi iyo Nuux Taani oo qorsheeyey in la qaarijiyo Mahad Cabaanshe. Khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo u sababeeyey in Mahad Cabaanshe uu sabab u ahaa guuldarooyinka ciidanka Somaliland iyo goobihii laga saaray dagaaladii ugu dambeeyey. Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa duldhigtay Mahad Cabaanshe. Dhadhaqyo culus oo saaka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Ciidanka ACC oo isku ballaariyay marinka Samakaab ilaa iyo Goori Mara, iyagoo halkaasi saaka ka sameysanaya dhufeysyo aada u culculus. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda duleedyada magaalada Laascaanood iyo furumaha kala duwan oo dhaqdhaqaaqyada ay saaka ka soconayaan ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Intaanu guda gelinse, daawade, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka. Mar weliba halkan kala soco, daawade, wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Xogo culus ayaa laga helayaa taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland inuu go'aan ku gaaray inuu isu soo dhiibo, isaga oo ciidamo iyo hub tiro badan doonaya inuu halkaasi kala soo goosto. Mahad Cabaanshe oo khilaaf xoogani kala dhexeeya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo sabab u ahayd lacaga ee uu si gaara u lahaa iyo ballanqaadyo looga baxay, ayaa sababtay in khilaaf xoogani uu soo kala dhex galo. Khilaafkan ayaana ugu dambeyn waxa uu soo jiitamaba waxa uu go'aan ku gaaray Mahad Cabaanshe in halkaasi uu isaga soo tago. Waxaana lasoo warinayaa in xogo culus oo la helaya ay sheegayaan in Mahad Cabaanshe uu la xiriiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka beeshiisa hoose ee beesha Dhulbahante, gaar ahaan beesha ay kasoo wada jeedaan ee lagu magacaabo Jaamac Siyaad. Mahad Cabaanshe ayaana waxa uu qadka taleefanka kula xiriiray garaadka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana ay si weyn uga wada hadleen haddii ay macquul tahay in ay cafiyaan dadkiisa uuna isu soo dhiibo. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu sheegay in saraakiil kale uu ku xirayo si markaasi loo soo dhoweeyo. Mahad Cabaanshe oo horey ee mar markaasi ciidamada maamulka Somaliland uga goostay, balse diiday inuu dagaal la galo, isaga oo ku sababeeyey inay Somaliland ka haysato gaari BM iyo sidoo kale ciidamo halkaasi tababar u jooga, ayaa markaan go'aansaday in Somaliland uu dhabarjebin xoogan ku sameeyo si uu halkaasi kaga soo saaro. Arrintan ayaa waxay bannaan ka imaatay kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee sida gaarka isaga u hoos imaanayay ay isaga soo tageen furimaha dagaalka, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi isaga soo tegayey. Waxaanay halkaasi kala soo goosteen gaadiid dagaal iyo hub aada u fara badan, ciidamo aada u tiro badan ayaana halkaasi ka soo goostay. Mahad Cabaanshe ayay ku eedeeyeen saraakiisha sarsare ee maamulka Somaliland, ugu horeeya taliyaha ciidanka ee maamulka Somaliland Nuux Taani, inuu isaga sabab weyn u lahaa guuldarooyinka iyo sidoo kale goobaha ciidamada maamulka Somaliland looga adkaaday ee lagala wareegay. Taasi ayaana ka dhigan in Mahad Cabaanshe uu aada uga carooday, isagoo sheegay in isagaba uu ka waayay xuquuqdii uu ku lahaa iyo ballanqaadyadii lacageed ee ay u ballanqaadeen maamulka Somaliland. Waxaana uu sheegay in intaasi oo bilood uu diyaar u ahaa in uu laayo dadkiisa, dagaalna uu kula jiray, balse maanta uu ogaaday cidda cadowga ah ee la doonayo in markaasi lala dagaalo. Nuux Taani ayaana arrintaasi aada uga carooday, isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaana arrintaasi waxay ka soo saareen ee go'aano culus. Waxaana ciidamo badan la duldhigay Mahad Cabaanshe, kuwaasi oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey si gaara isaga ay u dul joogeen, kuwaasi oo ilaalinaya in halkaasi uu ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal kala goosto. Mahad Cabaanshe oo hogaamiya ee guutooyin ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ah taliya ay si weyn markaasi ugu dhaarato maamulka Somaliland, ayaa khilaafkan ee ka dhexeeya isaga iyo saraakiisha sarsare ee maamulka Somaliland.
Waxa uu sii xoogeysanayay ee maalmihii ugu dambeeyey, waxaana si gaara loogu eedeeyey Mahad Cambaashe inuu sababteeda lahaa in Tuulo Samakaab ay isaga baxaan ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena looga adkaado aagga Dhabansaar oo guuldarooyin culusi ay kasoo gaarto 2 maalin gudaheeda. Waxaana taasi loo sababay in Mahad Cambaashe uu wada shaqeyn hoose la leeyahay ciidamada SSC ee dadka deegaanka ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxaana xilligan xogaha sida gaarka ah loo helaya ay sheegayaan in ciidamo kale oo aada u fara badan ay ka goosteen habeennimadii xalay ahayd ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo u dhaqaaqay dhanka iyo hawdka. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay yimaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ku soo kordhaa xaaladda ee khilaafka xooggan ee ka dhex jira ciidamada maamulka Somaliland, saraakiishooda ugu sarreeya iyo sidoo kale xiriirka ee ka dhexeeyey ama uu markaasi la sameeyey Mahad Cabaanshe Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ah garaadka ee sida gaarka ah uga soo jeeda beeshiisa Jaamac Siyaad, ayaana kuugu soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa saaka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo saaka lasoo warinayo in ciidamada SSC ay soo bandhigeen markaasi gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan, kuwaasi oo kusii qulqulaya dhanka iyo marinka lagu magacaabo Samakaab ilaa iyo Goori, iyagoo halkaasi saaka dhufeysyo culus ee ka sameysanaya. Tuulo Samakaab ilaa iyo Goori jidka mara oo ay dhowaantan jareen ciidamada SSC ayaa waxay sheegeen inay heleen xogta ku aadan in ciidamada maamulka Somaliland ay dagaal dhowr jiha qorsheynayaan inay halkaasi ku qaadaan. Marinkan ayaa muhiim u ahaa ciidamada maamulka Somaliland, iyaga oo 16-kii bishan 5 maalin ka hor lagala wareegay, waxaana ay Somaliland dhowr jeer isku dayday inay halkaasi mar kale dib uga soo ceshato gacan ku-haynta ciidamada SSC oo xilligan halkaasi fariisimo xoogan ka sameysanaya. Ciidamadan SSC ayaana isku ballaariyey iyaga oo guulo waaweyn oo ay ka gaareen Tuulo Samakaab dagaaladii ka dhacayna xilligan isku dayaya in ay jidkaasi gebi ahaanba ka gooyaan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo u yahay fariisinka ugu weyn ee xilligan isticmaalayeena ee kala duwan sida Gooja Cadde iyo Maraaga, oo u imaanaya markaasi saadka iyo sidoo kale dhaawacyada dagaalka in halkaasi ay marayeen. Waxaana lasoo wariyey in ciidamada maamulka Somaliland ay arrintaasi si weyn markaasi uga niyad jebisay, taasi oo dhibaato xoogan ku noqon karta. Waxaana halkaasi wararka saaka ka imaanaya ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaq xoogan halkaasi ka wadaan, iyaga oo doonaya in mar kale halkaasi weeraro dhowr jiha ay halkaasi ku qaadaan, halka ciidamada SSC ay iyagana difaacyo adag halkaasi ka sameysanayaan.